Asalaamu calaykum, aad iyo aad buun salaaminaa shacbinaha Jamhuuriyadda Somaliland, guuligii gobonimo reer Somaliland. Saaka waxaan ku idhi xaaladdu waa fiito, madaxaana kacsan.
Madaxaa kacsan, madaxa.
Wax nagu soo tuurtuuray.
Tacsi, tacsi, waxaan ka tacsiidaynaya huwantii maanta. Tacsi weyn baa u taalay. Waxaan ka tacsiidaynayaan leeyahay, tiir baa idiga baxay, tusaale mudnaa, garaad baa idiga baxay aad rara jirteen. Ninkii quraatay idigu jiray nabadda ku xaarxaaray baa maanta meel xun ku baxay. Tuso ninka, waa ka halkaa yaalla, wadi ka arkaya, waa ka halkaa yaalla.
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin lahaantii bakhayaadka sharafta leh markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay channelkeenan, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteena, aad baad u mahadsan tahay. Kanaalkeenan subscribe ku qabo, muuqaalkeenan like waa dhankaaga iyo share way naga fogeeya. Yaa caan dhalay intaynu isla garanaynay adowga Jamhuuriyadda halkooga ku gaadhsiiya. Kanaalkeena pagekana booqda oo like fulwaniyo soo saaray intaa idinka idiga sahlan. Waa tahay ummadhaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Libaax kaasi jeeda weligaa liskuma soo jeediyo. Libaaxyadii qaranka ah oo iska leydhsanaya oo halkoogii dee magaranaysaa sidaa qadaqada iskaga jiifa baa baryo culustii maanta isku soo jeedisay. Dhowr fidhiciloo yarar bay biriq biriq kasoo siiyeen. Aagga ay ciidanka qaranku sidaa iskugu kala bixiyeen ay ku raaxaysanayaan bay ka war heleen wax yaroo dhacdhac aroorahoo kuuri. Deetana is weydiiyey, war talow maxaa dhacay? Raaxay findhicilada waxa liyaa aryaayna soo yar tuurtuuriyayna soo shiiday bay yidhahdeen. Intaa reeraha sameeya nin baa gacan soo qoraansaday uri, ar waa wixii ciyaalka weeyaan, ciyaalka waa soo shiitamaya. Dee niyo inooga jawaab weynaa, jawaab yaroo wanaagsan siiya ayna soo noqonba. Walaa jawaabtii hore ku filnaan weyday. Koomadii hore may ka soo yar kaceen. Haa, ugu celi, ugu celi. Kii kusnaay waaweynaabaa xabad loo miisaamay. Dee arligaa la qiiqay, kabtay meeday baa ka dhacday. Awalba baaqigii yar ahaday wuu kala farxadayoo intay dib iskula soo yar hadleen bay yidhahdeen, war heedhe, ma iska hubinaa inay libaaxyada soo jeedaan iyo inay hurdaan? Walle war maynu iska hubinahaa. Dee hina markaynu yara shiishiidnay, hadday markaa soo jawaabaan weli way soo jeedaan weeyaane. Dee waxaa la tusay inay soo jeedaan. Hadda bal waa tahay.
Asalaamu calaykum, aad iyo aad buun salaaminaa shacbinaha Jamhuuriyadda Somaliland, guuligii gobonimo reer Somaliland. Saaka waxaan ku idhi xaaladdu waa fiito, madaxaana kacsan.
Madaxaa kacsan, madaxa.
Wax nagu soo tuurtuuray. Dee hanana wixii loogu jawaabi jiran ugu jawaabnay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Calanka Jamhuuriyadda.
Waar bal hadda ii kaadi. Dee jawaab fiican bay siiyey. Raggii madaxay kiciyeen, rag iska raaxaysanay, qadaadu jifo iska leersanaya. Alle libax kaasii jeeda layskuma soo jeediyo. Haddaad isku soo jeedisidna dee dhib mooyaane wax kale ka dheefi maysid. Dheeftaada shaaba dhib bay noqonaysaa. Dee idinkaa isku soo jeediye, ka habhaabiya. Waa taasi, waa taa maanta laydin tusay in weli lasoo jeedo. Amoodinay ragga dhayar ku seexanaya, rag dhayar ku seexanaya ma aha, rag aad soo qaadi kartaanna ma aha. Il baa laydigu hayaa, il gaar ah baa idinka laydiin sameeyo, laydigu talagalay. Haddaad baaqigiina yaraa hadhay marba aad soo urursataan, aad timaadaan, waa laydin dabar jari doonaa. Ee iska fadhiista oo iska nasta oo meelaha xalwad iskaga cuna iyo waxaad heshaan koobkoobka shaaha meelaha ka cab. Hayse soo kadeedina. Halkan waxaa idinka soo horreeya raggii ragga ahaa. Maxaa inaad soo dhululeysaan? Maxaa idinka soo horreeya? Jawaab baad hesheen imiga. Tukale haddaad doonaysaan weli waa jawaabo way buuxaan halkay rasaysayin. Ciidanku beryahaas muu kala bixin, muu ruqaansan, wax ku ruqaansaday wax yaruu magaranaysaa ku mijabaxsado, uu jiim ka dhigto, ku ciyaaro sidaa ayuu la'aa. Ma idinkiiba markaa soo noqday? Allah, arkuwani arag xumaa, arkuwani nasiib xumaa, dhibaatada haysataa dhibaato ka weyne. Haye, Allah, tacsi, tacsi, tacsi. Waxaan ka tacsiidaynaya huwantii maanta. Tacsi weyn baa u taalay. Waxaan ka tacsiidaynayaan leeyahay, tiir baa idiga baxay, tusaale mudnaa, garaad baa idiga baxay aad rara jirteen. Ninkii quraatay idigu jiray nabadda ku xaarxaaray baa maanta meel xun ku baxay. Ninkii quraatay aad rara jirteen cidba idinkaga hadhay idin hiilka ahaa ayaad maanta halkaa ku weydeen. War haddayuu ahaa ninka ay waayeen? War ninkaa maad garanaysaa? Garaadkii dhamaa, ninkii dhammaay nabadda kaga xaarxaarayey, ninkii dhammaay tuubadii yareeda biyaha ka jarja, ninkii baa maanta ka baxay. War ninkaas waa kuwa bal aydila wadaaga ay tuso. Ninka waa ka halkaa yaalla, wadi ka arkaya, waa ka halkaa yaalla. Ninkii quraatina maanta wuu ka baxay, wax u hadhay male. Ninkii quraatay raran jireen, ninkii quraate ee wax walba u qaban jira, wax qabadka ugu weyn u hayay keligiina magaalada dhan, deegaanka dhan keligii baa joogay.
Ninkiina maanta wuu ka baxay. Ninkii waxbaa kaga habsaday, xitaa waxay haleeli waayeen in meydkiisii qaadaan ee asturaan. Inaa lillahi wa inaa, war masaasaa idiin dambaysa? Yaa ninka ha ku cadfurina, ninka qaado astura. War halkee, war abaallaawayaal ha noqonina. Ninka ha ku abaaldhicin oo abaalku idiin galay ha iloobina. Waxa wax walba idiin qaadi jiray, fadhicilada yar idiin sidi jiray maanu hayn. Ma ninkii baad meydkiisii halkaa kaga tagtay la daawanaysaa? Innaa lillahi. War show nasab ma aha, show wala kala nasabsan yahay. Yaa show nasab ma teedi. Aniga qaado astura, qaado astura ninkaa. Wax badan buu ninkaasi idiin tari jiray, wax badan buu idiin hayay, baal weyn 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 buu idiinku jiray, ma garateen? Markaa maaha inaad halkaa kaga tagtaan. Midda kale, mayadu dhinaadeen ninka? Maxay idin istaajiseen meelaha lagu ba'ay? Aniga baa meel beersoon istaajisaan ninka meelaha lagu ba'ay, lagu eedayo, lagu dhimanayo. Maxaad istaajiseen ninka? Hata qosanaydaa show aqligaa la isdhaabaa. Nin walbaaba ninka waxtarka lagu ilaashadaa, aad buu uga taxadiraa. Meel beersoon buu maru beeraa. War halka, halkaa, war eeg, halkaa waa meel beersoon, halkaa istaag, yaana kula tegine. Bartaa niyu noogu jira soo bixin adigu anaga dhaqdhaqaaq dhaqdhaqaaqa samay. Ninka halkii calaamaduba saarnayd ba istaajisay. Maxayna hore u baxaa doonaysay? Markaa maxay idinku dee idinku sirarta haddaba, idinku sirarta, ya idinku israrta nimayow. War waa ninkii dhamaa, waa ninkii ahay, waa ninkii dhamaaye halkaa calan nabad kaga xaarxaaray ee halkaa nabadii dhabayd kaga biiq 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 habeenka madow loo soo qariyey ee faraskay ku faari jireen, odhan jireen war faras baan hayanaa, waxaanu nahay daraawiishtii. Waa ninkii dhamaa ayaa halkaa kaga tegay. Allah aba Allah, waa ninkii ilaa 1900 ilaa iyo xilliga idinla shaqeynayay, ilaa sayidka waa ninkii lasoo shaqeyn jiray. Ninkii baad bartaa kaga tagtay, meydkiisi maanta bartaa yaalla ood asturi weydaan, xitaa hadduu dhintay tiisi gashay. Tukanima wallahi waxaa isku weynaan weyn, waxaa isku weynaan ninka dhaqsa halkaa ka qaada digaa. Wallahi maxkamad baa idin saaraya. Dilka ninkaan idinkaa ka dambeeyey, idinka niman aan ahayn dilka ninkaa ka mid ninkaa idinkaa dilay. Waa idin ogahay sababta u dishina, waa idin ogahay aad iyo aad. Waa idin qaada, ka qaada ninka meesha haddaa astura. Xabaalihii baa bannaan weli, meel looma waayo. Astura ninkan iyo somaydaa garan. Bal waa tahay, aanu ka socona barnaamijkeena.
Halkanay ka dhacday madaafiic baa lala dhacay guryihii waka. Horta maanta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta waa idinka arka khawaariijtii iyo argagixisadii iyo garaargadhuub wuxuu samaynayo. Gurigaas waa gurigii Somgaas taallay, waa bakhaarkii yaraa.
Waanu garanay. Waa daa maxay sugayeen? Tuumbadii caanaa intii malabkaasoo idinka iska jaray sugsa mar labaad malab iyo caana laydisiiyo daan hoobiyo layd meesha askari baa lagu qaybinaya. Hoobiyaa tiriye, hiibiyaa tiriye, madfaciisa culusba laydinla dhacaya welibana. Hoteela kulahaa taana dhacday. So media wax kale waa tamaysa sidanay noo galeen guryo yarno dudume iyo inta wax yar soo duubeen kamarada dabarteen waa hubka culuskiisa culus baa naloo inaadaasha gel cuntaa cawaadati bakbak horena dayn maysaan iyo nirnir hore inaad soo jiitataan, soo shiitataan, fadhic yar marba soo tuurtaan in marka laydin jawaabo jawaabta tiisa waaweyn laydisiya tii ragnimada ahaydna oohinta ma daysaan iyo cabaadka. Hataa kuwa marka hore wax walba samaynaya waa iyaga. U fiirsada hadalkayga, kuwa marka hore wax walba samaynaya waa iyaga. Kuwa intay yaacaan ay halkan haf iyo bug yidhaahdaan, afar yaroo dhagax iyo afar yaroo fadhici soo tuuraan, laga fadhiisan waaye, laga jiibsan kari waaye, laga seexan kari waaye, reeraha dhibaya, duhuradaa hurda inta iska qadeeyeen, iska qadaadka u jiibsadeen, leydha isku dhigaya, ay ka ammaangeli waayeen, ay ka hargeli waayeen, waa idinka. Haddana hadhow toole marka jawaabteeda layse laydiin soo kaco ee laydiin soo jedsada, waa laydin idhaahdo, aa naga daaya, waa sidee waxaan waaxay, wallaahi inaan loo dul qaadan karin, bismillah oo ya dee kala reeba labadaas isma labadaas meel ma wada maraan oo isma raacaan. Kala reeba, mid uun ku adkaysta. Marna baqbaqlaysaan ood oydaan ood hamiye deglaysaan, marna firfirigtiin aanu ka fadhiisan kari weyne, aanu ka bixi kari weyne. Waxaas dhacayoo dhan kuwa sababteedana waa idinka. Kuwa nabadda, war nabadda, war wanaagga, war loogu taagi waayo waa idinka. Kuwa mar walba iyada oo la dhowrayo oo xumaanoo dhan loo diidan yahay oo laisleeyahay waxa yeelina, waa balka daaya bilaabaya ee waxaasoo dhan isku soo jeedinaya waa idinka. Indhaha caalamka waxna waxba kaga heli maysaa. Qaramada Midoobay wataa maanta maxaad kaga heshay? Qaramada Midoobay, caalamka oo daasaad kurteen bitaayo ma ka heshay in yaroo intaa laga de waa maya. Idinkaa maanta waad go'deen, Halkii ugu xumayd baad maanta maraysaa. Intaad wanaagga dib u fiirin lahaydeen, aydu sasixi lahaydeen, baydun welibana soo socotaan aydu iska tijaabisay inay raggu soo jeedaan. Habar dugaag, habar dugaag marka lasu soo daro, ninka libaax la idhahdaa ugu adag. Wax markuu disho ilaa iyo intuu isagu ka dhargayo iskaga tegay raqda, xayawaanka kaloo dhan, waraabaha iyo dawacada iyo waxaa kaloo dhan dusha ka eegtaan, halka dushaysaa oo ay ka ilaashadaan. Markuu ka dharko ay ka tagaan, intaa kale kusoo dhici maaya. Idinku noocii baati marba raggaa dusha kasoo eegaysaa, miyay soo jeedaan, miyay hurdaan? Hadhow toolala haa huudiinaa baxaysa. Markay waraabiya dawacadii haddana iskugu imaadaan, raqdaas kusoo duruura, hadduu libaaxu dib usoo jeedsado way ka yaacaan. Idinku de kuwaasa makaati ya kuwaasaa tiin magaaladiinii sidaad u gashay waad isku ogti. Welibana markaasaa soo nirig nirig leedin, damiir idin qabta iyo aqli idin qabta miyaydaan lahayn oo idin hogaamiya? Demaya weeyaa jawaabta. Haddaydun leedihiin tan dhacday ee ilaa iyo hadda socota iyo waxaanaad samaysaan may dhici lahayd. Wanaagaad wax walba ka raaci lahayd eenu ka eegi lahayd. Laakiin in aydun maalin walba tan aad wadaan iyo mid ka daranba aad samaysaan, aad soo gurtaan oo hadhow toolala marka layd idhaahdo hooya aad hamiidiglaysaan, aad oohinta furataan, aad baroortu saa idiga daadato, waa caadadii, ceebtiin maaha. Ninba waxbaa dhaqankiisa ah, ninba waxbaa caadadiisa ah, ninba waxba waanu ka xishoon. Waxaan markaa idinku kama xishootaa, waa caadadiina, waad caadaysateen. Ilaa in garaadkiina yaraaye dee aqliga ahaaye nabadaydiga xadxaari jiray, maanta halkaa umeedkiisa yaala jiid weydeen, iska qaadi weydaan xitaa baktigiisa. Waa caadadii kuwa dadkii noolaaye caadiga baad ka tegsaan, isagaad u daahaysaanay walla halkaas ku qurmaya, halkaa uu ku nafaxay uu ku qurmaya. Marka waxaasoo dhami waa waxaanu idin ogsoonahay, waana doqonnimadii. Doqonnimaduna guntihiinay ka buuxdaa, garhkiinay ka laalaabtaa. Haye.
Hoobiye ay kasoo rideen buurta hoosteeda baa ku dhacay oo aan u qiyaasnayn, oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan ciidanka qaranka ee jooga daanta bariga iyo maatada iyo carruurta halkaa ku sugan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa waxaa bilaabatay filinkii ahaa beesha caalamka ay arka ee guryihii baa la duminaya, guryaha idinkaa duminaya. Garaad Gadhuub ina Garaad Cali iyo kooxdiisaa duminaysa maatadii iyo carruurtii dhibaateynaysa, waxaana iyaga ka
Wallahi waa runti. Oo kaale teeda kale ya oo ma idinka laftirkiina waa bilaabay inaad baaqi yaraad haysateen qaarqaarkeed aad idinku isku soo jeedisaan. Horxu farsamo xumo oo bahalka maydaan rida aqoonba ya sida loo jeeyo loo ridaba maydaan aqoonba. War waxaan iska dhiga aqoon umale, dhagaxiina iska qaata, dhagaxii baa qurux badan, kaasaad tuuri ka reebayseen oo intaad rideen baad isla idinka isku dhufateen. Maya, waxaa looga dalayaa beesha caalamka, waa beesha caalamka hore waxa looga waayay. Eeg maanta midfac, eeg maanta hoobihi, eeg maanta sida naloo galay, laga yaala miskiinkii dhamaaye loo shaqayn jiray ee waxtarka badan loo lahaa, waa kan meydkiisa ugu qurbaxay, uu ku dhacay. Waxaasi shawa arrintani shawa arrin laga dambeeyey. Waa iska daacad baan ahay, waxaan moodayay in ya waa isku qabateen ya ila magaalo laydinka qaaday oo ayda waxba ka waa inaad sii dubisaan, aad sii baabisaan mooyaane, talo kale way idiin muuqan weyday, talo kale waad garan weydeen, talo kale way idiin soo bixi weyday. Taasaa idiin soo baxday damiir darradiina inaad dib u dudumisaan magaaladiina ayaa idiin soo baxday. Har meesha xalanka horaad waxba uga weyday, waxbana kaga heli maysaan dameer dhintay iyo madfac yarood idinkii dib iskugu soo celiseen ood isku dhufateen. Marka sida loo taagay, sida loo dhidbaydaan garanayne. Marka tani waa doqonnimadii, doqonnimaduna weligii basaa idiin haysanaysaa. Anuu garan maayo goorta doqonnimada ka bixi doontaan, goortaad ma garanaysaan aqligu uu idigu soo noqon doono. Marka aqliga la qaybinaya waa isir waad maqnaydeena. Aqli daradan idinkoo kale idinla mid ah waa nokow. So dadkiina sila adduunyada waad ku noolay. Habeen xumay baashu idiga martay, shiishku waa idiga qaldamay, idiin sixmi maayana weligeed, sababtoo taatikada iyo maskaxdii lagu sixayay ma lihdi, ma garateen? Mir dameeroo kale la waayi maysaa, meelahaasaa la idiga keeni doonaa haddii alla idhaahdo. Waa idiin rari doonaa caawinaadda, qayb lixaadle oo muhiima buu ka qaadan doonaa. War saasaynu isku ognahay, halkaa kaga haya hawsha. Annaguna waanu naqaanaa jawaabta, jawaabaha culus sida loo bixiyo. Annaguna waanu naqaanaa jawaabo fara badanna haddii Allah awoodda lahayd waad naga heli doontaa. Waa reer Somaliland, guul baa idin leeyahay. Dee bushaaro ka tegisna meydkiisa wedi ka arkayay, waxba uma harin. Ee intaa yarna meel dhuba gacanta lagu soo dhigi doonaa, meel fog tegi maayaan.
Baxsanna maayaan haddii Allah awoodda la idmo. Muuqaalka fogeeya, waa xanuunkooga iyo alka ugu gaadhsiiya. Soomaad garan, dhig joojin maaha, waa kani uu kusii wada marba in yar ayuu ka wadayaaya, kuwa ugu gaadhsiiya kanaalkiina subscribe si fiican bad wadaan. War hadda waxaad weeyaan si fiican bad ila shaqaysan iyo gobgob dhashaati. Salaan baa idin saaray, intaasna mid ana walba hore idiga saxda bay ahayd. Waa tahay, intaa waxaa inagu soo gabagabowey muuqaalkeena. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland.